Midibsa qol baan ku xayirnaa hadda. Kenya meeshaan rabnaa kama reynay, habeenii maalin moolkaan rabnaa tegaynay, casumaadaan aadaynay, masaajidaan aadaynay, haddana qolaana lagu soo xiray. Intaasna waa xishoonayna annaga, waa idin ilaalinaynin. Haddaa laakiin aad rabtaan weli inaad dulumkii asagoo Canada dhex jooga aad ku sii wadaan, waxaa waaye waxbaa laydinka dhahayaa. Marba meel soo mara, marba nin soo mara, marba gabar hala soo maro, marba derbi hala soo galo. War wiilkan adinkaa dhasheen, haddaad daacad tihiin, yaa idinka haysto? Waxaa dhahdeen 20,000 oo madaxiisa ku haystaa, 10,000 oo madaxiisa ku haystaa, ma soo dhoofinaayo, safaaradda ma geynin. Wow, subxaana maalikul qudus. War waxaasoo rafaada maxaa loo maraa? Ninkan maxaa ku xiran? War niyow, maxaa kugu xiran? War dadkan maxay kaaga cabsanayaan? War annagu maxaan ka samaynay? Maxaan ka sheegnay? Bal hala keena baraha bulshada ciddaasoo waxaan ka sheegay hala keeno. Lama soo helaayo, waa uma wallahi inaan la soo helaynin. War intaan u danqannay oo ninkaa u dhaqaaqnay oo aan wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda aan ula xiriirnay, miyaan dambiile ku noqonnay? Muudkaan gelinayso saaxiibkii. Ma waxaan dambiile ku noqonnay mujrim aan ilaa qiyaamaha la cafinaynin? Qofkii idhaa warkaas uu ogyahay, ilaa qiyaamaha kuma cafinaya la dhahay. War marka ay leedahay ilaa qiyaamaha kuma cafinaayo, maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey wax weyn waaye. A lot of people, they don't know what I have done, because ninkaas inuusan Kenya kasoo bixin oo Soomaaliya lagu celiyaa la rabay, and that's waxaan safe gareeyay aniga. Waxaa la rabaa marka, yaa safe gareeyay intaasoo kale? Yaa intaasoo kale sameeyey? Soomaaliya been yaa la isku sheeginin. Yaa sameeyey? Yaa naftiisa meesha dhigay? Yaa dhiigga shubay? Yaa dhiig shubay? Yaa dhiig shubi kara maanta? Maantay taagan tahe. Yaa kaloo dhiig shubi karo oo ninkaa dhiig u shubi karo oo naftiisa dhigi karo meesha? Waraa qol midibsa qol baan ku xayirnaa hadda. Kenya meeshaan rabnaa kama reynay, habeenii maalin moolkaan rabnaa tegaynay, casumaadaan aadaynay, masaajidaan aadaynay, haddana qolaana lagu soo xiray. Safaarad aan lacag kaa bixinaynin oo wax aan kuu qabanaynin baa qol nagu soo xiratay. Yaa u xirannahay? Yaa kale marka? Annaga yaa victim u ah? Iyagii asagaa victim u ah, asagoo joogo Canada victim yaa ninkaan. Can you believe that? Caawa hadalkaa tiri sax u ahaa, dadkaa ka cararaysay aaba gacanta u gashaba. Laakiin unfortunately aniga meesha ma joogin, laakiin dad human being, qofka bini'aadamka jaanisaa siinaysaa in ilaa uu otherwise uu sameeyo ama waxaa ka filaysa waxaan ka hadduu la imaado, waa inaad jaanis siisaa, bini'aadamna tahay. Laakiin aniga haddaan kula socdo, gacanteyda maada ka bixi lahayn ilaa aan meel saxa oo macnaha system iyo dowlad aan kugu hubsado, gacanteyda kamaada bixi lahayn. Laakiin alxamdulilah, early uu asna suspect gareeyey, anna aan suspect gareeyey. He make his decision, alxamdulilah. Caawa ma annagaa isku markhaati furayno? Annagii maa intaa isku imaano isku markhaati furayno? Come on, come on, at least annaga xataa ma wada hadli kara miya? War dadka meesha la isku keenay wax wada hadla ma jiro. Aniga qof aan la hadla ma jiro meesha yimid. Soomaaliya dadka meeshaas yimid qof igala soo hadla arrintan ma jirin. Laakiin haddii maslaxa la yidhi, maxaa maslaxa ku diida aniga? Wiilkaas hadduu maslaxa wax ku helaayo, khalaasaan u baahnayn, wax kale ma u baahna aniga. Manay waxay siinayaan? Hadday waxay siin lahayn xataa waxba kama rabo aniga. Ilaahow aan la helin waxay sii lahaayeen, laakiin ninka xaqiisa hadday siinaayaan, khalaas, am in. Waa kusoo noqonaa, laakiin Maxamed aan siinaa. Maxamed, ku soco.
Niyo wallahi horta ani recommentia ka hadli rabaa. Recommend waa aaminsanahay. Hadday noqoto markii la wada hadlaayo, live la saaran yahay, wallahi dadka yani mataqaanaa hadalkooda kuma mashquuli, fahmi? Dadka hadlaayo hadalkooda kuma mashquuli badanaa, commentiga akhrisadaa. Reer commenti dad balaayo ka dhacdo waa sidaa arkay iyo sidaa aaminsanahabo. Shalay way ilahaayeen iska ilaali Jamaal, ha aadin, ha raacin, way ilahaayeen, ma fahante? Ma dhicin, Ilaaha qadaray. Mama ogeen gacanta Xayu Cabdiyaa ku jira.
Ka waran, imagine markaa baxay aa Jamaal aa ka tagay, you know, wax markaa fahmay aa Jamaal aa ka tagay, waxaa la wacay Xabiibo, wiilka gacanteeda waa ka baxay aa la lahay, oo waxaa ku jira gacanta Xabiibo Cabdi. What the hell? Gacanta Xabiibo Cabdi aa ku jira. Ka war markaa baxa waa la wacay, wiil gacanteeda waa ka baxay aa la lahay, Xabiibo Cabdi hasaan ii hortaagan. Teeda kale beri live aa balansanahay. Ebidkeyga aniga mataqaana live sooma korin, sooma furin an qolkeyga ah live, an qolkeyga sooma furin ebidkeyga. Ma taqaannaa beriyaa soo furi rabaa. Beri warka meelo u dhacaa. Halka maalin aa live aniga goonideeda mise shaqsiyadeeda aa soo furte ee noqonaysaa. Halkaas maalinne warkan la dawado social media, beentan bormagaad, wax walbo ku socda social media. Biri ugu dambeyn caddeemo sax ah, warka meelo u dhacaa. Kinaa saxan iyo kinaa saxan ma noqonayso, dadka oo dhan waxay wada arkayiin ay noqonaysaa biri insha Allah. Biri warka meelo u dhacaa, live soo furi rabaa, ebidkee sooma furan. Insha Allah biri subax markii la gaaro 4 saac camal markay noo tahay anaka hadeer habeen 5 saac, habeen 6 saac ay noo tahay, live soo fureynaa insha Allah, waa ka soo hadleynaa birine. Wax walbo waa sheekada way dheeraatay, dhammaad ma lahan, ma fahante? Laakiin biri dhammaada loo yeelaa. Waxaa arkaysiin filimkan socdo oo dhammaaday insha Allah. Udgaan waa hadli kartaa.
Bismi llah, alxamdulilah, sala Allah calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Waxa haddaad xajmi aysan lahayn aa u yeesho waa dhibaato waaye. I swear, arrin hoos in loo xaliyo. Haddayse xataa ay bari bulsho soo gashay, ya fitnada waxaa la yidhahdaa daba la qabtay leedahay. Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Alfitnatu ashaddu min alqatl." Fitna wax fiican maaha, wax la bogaadiyey maaha. Waxaan idiin sheegayaa, ninkaa markaan arkay xaaladiisana aan daraaseeyey, reerkii baan la xiriiray. Waxaan la xiriiray gabadha habaryarta oo Xabiibaan la xiriiray. Waa hayaa WhatsAppkii. Berri markuu ninkaan hadlaya intaan soo saaraa, everything intaan soo saaraynaa, every step aan qaadnay toward in dadkan la heshiisiiyo. Ninkaan heshiis ma rabin, runtaa idiin sheega, aniga ninkaan heshiis ma rabin, wuxuu hadda ku taagan ku taagnaa. Laakiin aniga nin weynaan ahay, nin mas'uulaan ahay, ninkaana inuu wax helaan rabaa, reerkana inay nabad helaanaan rabaa. Hadday isku baaba'aan wax ay faa'iido ugu jirto ma lahan. Hadday maxkamad aadaan, hadday isnacaan, intaba wax faa'iidaa kuma jirto. Haddii marka laga shaqayn karo in la isku soo dhoweeyo, waa in laga shaqeeyaa, waana ajar weyn waaye. Asulxu khayr. In la heshiisiiyo oo dadka ay isku imaadaan oo waxa fidnada ku dhex jirto laga dhex saaro waa wax weyn waaye.